Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin 11-ka bisha Juun, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kulan kala qayb galay initiative dhalinyaro Soomaaliyeed oo hal abuur fiican la yimid oo aad, maxaa la dhaha, waxtar u lahaa. Waxaan aad u bogaadinaa runtii, aan aadna u ammaanaa doorka iyo firfircoonida dhalinyaradan gadaashay ka muuqata iyo in kale oo ayaga ay matalayaan oo gobollada iyo meelo kale oo kala duwan daafaha caalam kala jooga. Hal abuur runtii iyo fikrad ka soo dhalatay ayaga ama ay soo curiyeen, kaasoo ahaa hal abuur runtii kabayeba, maxay tole, arrinka ah maalmahan baan ka shaqaynayna guddi heer wasiire ah, kaasoo ah u diyaar garowga maalmaha xuriyadda ee nagu soo food leh, munaasabadaha waaweyn, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Runtii waxaan aad u bogaadinaa hal abuurka ay la yimaadeen dhalinyaradan Soomaaliyeed oo aan maanta halkan si mug leh aan rabno inaan ugu daahfurno, anigoo ku hadlayo, maxay tole, codka dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo ah hal abuurkaasi Xus oo Xaaqo. Yacni initiativekaas Xus oo Xaaqo wuxuu isugu jiraa qorshe aad u fiican. Kolley waxaa nooga warami doono Mase Cabdiwahaab oo noo sheegi doono sida u faahfaahsan yahay, laakiin conceptii guud, waxyaalaha soo jiidashada leh, quruxda badan, runtii waxay ahayd xoogga ama cududda awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo ogsoon yahay bulshada dalkeena heerka ay ka yihiin, in ay garteen si mutadawacnimo ah ama voluntarism inay bulshadooda ama dalkooda u adeegaan, kaasoo macno weyn ku dhisan xus oo xaaqo, yacni maalmaha xuriyaddana xus, kadibna xaaqo, yacni saddex qorsho waaweyn ka kooban, in nadiifin lagu tartami doono deegaanada ama degmooyinka guud ahaan gobollada dalka iyo caasimadaba. Saas si lamid ahna na waxaa kaloo qayb ka ah isaguna qorshaha Xus oo Xaaqo dhireyn ama in lagu sameeyo abuurid dhir meelaha danta guud iyo rinjiyeen meelaha danta guud, sida isbitaalada, waddooyinka waaweyn dadka isticmaalaan, meel kastoo dan guud noqon karta. Runtii barnaamijkaas barnaamij aad u fiican, qurux badan, dhiirigelin iyo bogaadinba mudan waaye. Waxaan ku ammaanaan ku bogaadinaa fikraddii dhalinyarada ee ka soo curatay. Waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaan garab iyo gaashaan u noqono. Saas si lamidaan waxaan rabaa inaan halkan fariin ama baaq oga diro saaxiibaday ama wasiirada ayagana dowlad goboleedyada ama dowladda xubinta ka dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, kuwaasoo ayaguna aan ka rabno ololahan, qorshahan meel walba insha Allah inay ayaguna ka support gareeyaan dhalinyarada deegaanadaas joogto, ee barnaamijkan uu noqdo barnaamij loo mideysan yahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku dhawaaqno barnaamijkan, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadan inuu noqon doono qorsho bilowdo, wuxuuna noqon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qorsho joogto ah ee maxaa la si joogto ah ay dhalinyaradu ay sanad walba barnaamijkan Xus oo Xaaqo loo xusi doono. Sanadkanna ay tahay sanadkiisii ugu horeysay ee la daahfurayo barnaamijkaas Xus oo Xaaqo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah xilliyada dambene mar walboo la gaaro xilligan oo kale inuu barnaamijka bilaaban doono. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Cabdifataax Suudi, Cabdiwahaab Suudi, si uu inooga waramo barnaamijka faahfaahsan iyo communiquega guude ee fikradda ay hal abuureen dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad u bogaadina ayagana sidaas si lamid ah oo ayaguna ka dhicin dhalinyarada Soomaaliyeed, ayagana bahda saxaafadda ah, ayaguna qayb weyn ka ah qorshahan runtii Xus oo Xaaqo. Markay nimankan xoogooda iyo cududooda ay ku deeqaan, ayaguna saas si lamid ah waxay voluntarism ugu deeqaan ama xoogooda, cududooda ayagana ugu deeqayaan inay garab le noqdaan barnaamijkaas quruxda badan, danta guud. Marka dhalinyarada runtii waa awood keedsan ee dalkan uu leeyahay, waana ku ammaana ayagana bahda saxaafadda, dhalinyarada warbaahinada kala duwan ee saxaafadda madax bannaan. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.